Koox gooni ugoosad ah oo ay taageerayso dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka curatay dalka Yemen, waxaana sidoo kale kooxdaasi ka soo horjeeda oo gebi ahaanba in meesha laga saaro xilligan dadaal ugu jira dowladda Sacuudi Carabiya oo taageersan dowladda la aqoonsan yahay ee dalka Yemen. Waxaana tallaabadaani ay guud ahaanba weji cusub u yeeshay dagaalkii muddo sanado ah ka socday dalkaasi Yemen. Dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa markaan isku xaglinaya dalka Yemen oo ay in muddo ah u ololeynayeen in guud ahaanba dowlad dalkaasi loo sameeyo, maadaama uu yahay dal ku yaalla meel istaraatiiji ah. Balse labada dowladood ayaa markaan waxay u muuqdaan in ay faraha isla gelayaan, waxaana saaka dowladda Sacuudigu ay duqaysay maraakiib laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo u socday goobaha ay maamulaan kooxda loo soo gaabiyo STC ee gooni ugoosadka ah, isla mar ahaantaana ka aas-aasan koonfurta dalka Yemen. Haddaba waa maxay su-aalaha ku gadaaman arrimahan la xiriira xaaladda dalka Yemen ee xilligan ay isku xaglinayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta? Waa kan falanqeeyo sare oo arrimaha Carabta ah.
Colaadaasi muddo dheer waxay socotaba, dagaalkii Yemen wuxuu yeeshay weji cusub oo qolyahan koonfurta Yemen ee magaalada Cadan ee uu taageero Imaaraadka iyo waxaa culays xoog leh ay ku hayeen muddooyinkan ugu dambeeyeyba dowladdii la aqoonsanaa Yemen muddooyinkii ugu dambeysay ka talinaysay oo ay taageerayeen Sacuudiga iyo Imaaraadka, ay si wada jir u taageeri jireen, taasoo keentay in ay Imaaraadka iyo Sacuudiga ku kala aragti duwanaadaan qadiyaddaas. Tii marka ayada ahayd ayay dib usoo bilaabeen qolyahan hadda oo ay Imaaraadku taageeraan, taa oo Sacuudiga u cuntami weysay, kadibna gaartay marxaladda hadda ay taagan tahay oo saakay in Sacuudiga uu duqeeyo dekedii Mukalla ouna burburiyo hub iyo gaadiid fara badan oo loo waday qolyahaasi.
Dhanka kale, dowladda la aqoonsan yahay ee Yemen ayaa si deg deg ah waxa ay 24 saac gudahood u amartay in Imaaraadku ay uga baxaan guud ahaanba dalka Yemen. Sacuudiga ayaana arrinkaasi taageeray, iyadoo ay u muuqanayso xilligan in Imaaraadka Carabta uu wajahayo khalalaaso siyaasadeed oo dhinaca bariga Carabta ah.
Maanta markii ay marxaladaasi taagan tahay, dowladda la aqoonsan yahay ee Yemen ay hogaamiyaan golaha talada haya waxay go'aamiyeen in Imaaraadku ay 27 saacadood gudahooda ay kaga baxaan Yemen, saldhigyada ciidan ay ku leeyihiinna ay faaruqiyaan. Waxay kaloo soo saareen qaraar ku aadan in 90 maalmood Yemen ay tahay xaalad ay ku jirto xaalad deg deg ah. Isla Sacuudiga oo arrintaasi ayadana wuxuu soo saaray in Imaaraadku ay u hoggaansamaan go'aankaasi dowladda la aqoonsan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, dalka Yemen muddo sanado badan ah waxaa ka socday dagaallo sukeeye iyo kuwo ahli ah, sidoo kalena dagaallo siyaasadeed ayuu faraha la sii gelaya dalka Yemen sanadihii ugu dambeeyey. Haddaba ma waxaa jiro xiriir ka dhexayn kara aqoonsigii dhowaan maamulka Somaliland uu ka helay dhinaca Israa'il iyo kooxdan gooni ugoosadka ah ee Imaaraadka uu taageerayo? Waa kan mar kale falanqeeyaha oo arrimahaasi taabanaya.
Xaaladaasi taagan Yemen ka taagan, midda hadda soo korortay Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, sidoo kale maxaa la yidhaahdaa midda ka taagan maxaa la yidhahdaa Sudan, waxaasoo dhan waxaa lagu tilmaamaa ama la odorsaa inay xiriir ay wada leeyihiin oo isku mid ah.
Guud ahaan dalka Yemen 10kii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka jirtay xaalad dagaal oo aada u qasan, iyadoo dhinacyo kala duwan ay isku hardinayaan. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa kalkii hore waxa ay iska waafaqsanaayeen in dalka Yemen uu yeesho dowlad madax bannaan oo guud ahaan dalkaasi ka talisa, halka kooxda Xuutiyiinta ee dalkaasi ka dagaalamaysa ay taageeraysay dowladda Iiraan. Balse markaan waxaa muuqanayso in Sacuudiga iyo Imaaraadku danaha ay leeyihiin dartood dalka Yemen ay ku kala jabeen aragtidii iyo dowladnimadii ay rabeen inay si wada jirka ah.
halkaasi kaga unkamanto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.